Mar kasto iyo subax kasto aad soo kacdo, ducadan ku duceyso. Ducooyinkaada aad duceysta, waa duceysta amaano, ducadan ku dar. Waxaa tirahdaa: "Ilaahow Rabbi Raxmaano, Soomaali hanoo jabinin." Ducooyinkaada ducadan ku darso, ha iloobin. Atariisho Baadiyo maanta social media ayadaa haysato. Waxaa laga soo furta qolal, waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, weliba dembi laga dhaqay. Maanta waxaas ay sheegayaan oo dhan ayada ay dan ugu jirto oo lagu duceysta Ilaah waxa naxanta noo sahal, oo ayada ay culeys ka tahay. Haddana qofka markuu dhaawacan yahay oo culeys dareemayo oo dhib dareemayo oo u baahan yahay garab istaag iyo hadal wanaagsan, haddii aad xilligaas ku tiigsato, ilaa adduunyada qofba maalin waaye, xanuuna asaga u tahay, ayadoo ajar laga dhaqaayo haddana xanuunay u tahay. Atariisho Baadiyo xal live ay soo gashay. Sababta liveka ay soo gashana idinkaga dabageeyo. Commentigaa loo galay: calool adkidaa, qalbi adkidaa, adiga hooyo noocee tahay, bini aadan noocee tahay, hooyooyinkaa ceebeysa, ashmin hooyaa tahay, ilmahaada maxaa u dayacdaa mar walbo, adina jeceelay kaa tahay, ilmaha waa iska dhashaa, labada hore ilmahooda dayacday, saddex cunug waxay ku dacayiin meel hebel, laba cunug waxay ku dacayiin meel hebel, haddana ilmahaaga Malaysia oo isku tagta ayagu yaryar, adiga nin kasta isku dhacdaan marka kalataan ilmaha maxaa u daadisaa, nin kasta markaa isku dhacdaan ilmahaaga ma isku aruursato, ma adi isku haysato, waa waree, arag way qalbi adag tahay, arag way ii baashaale, abuutan hooyo noocee waaye. Hadalkaas dartiisay ugu wadeen, meel kasta ugu qoraayeen. Ilaa qof bini aadam markuu dhaawacan yahay oo hilibkiisa ama berkiisa uu maqan yahay, dadkan qoraalada soo qoraay ilmahaas Atariisho Baadiye ee meelaha kala duwan uga soo tagtay, sababtay uga soo tagtay baa jirto. Hooyo ilmaha iska dhigto iskaga tagaysa Soomaaliya ma jirto. Nimanka Soomaalida waxay u badan yihiin haddii gabadha ay kala tagaan, inta badan mid mid oo mar raximala maahane, ilmaha way ka reebtaan hooyada. Gabadhan ilmaha in loo diidaya, nin kasta u diidaya, maxaa ka ogtihiin? Maxay ugu dambaabeysiin? Mideeda kale hooyo waaye, hooyo ilmeheeda anfaq maalan intay meel dhigto kasoo tagaysa ma jirto. Ilaahaygiina ka cabsada. Sida dad goobjoog u ah markay saddexda nin soo guursanayso, saddexda ilma kasoo kala tagaysa, idin goobjoog ma u ahaydeen? Markhaatiyaal ma ahaydeen? Ilmaha markay daadinayso, nin kasta isku dhacay, ilmaha ay u dhigaysay, idinka markhaatiyaal ma ahaydeen? Ilaahay maa ka cabsateen? Si u juqjuqeynayeen live ay soo gashay. Ilaa qofka markuu dhaawac uu yahay, dhaawac haddii cusba looga shubo xanuunsana. Ilaa qofkan wuxuu gubaa wax badan oo idinka ogeen, dadkan wax qoray ogeen oo ogtahay xaqiiqda rasmiga ku fadhisaa, waxay ayada ku dhaceen way la aamusan tahay. Qof aad isku soo ordo wax iska soo qora, yacni ayada way gubay ee qof xaqiiqda og waa moogtahay. Gabadhii live ay soo gashay si fiican umay hadlin, laakiin ereye taataabatay Atariisho Baadiye. Ani fiideeda wax usoo qaadan waayo hadda oo waxaan in kugu sheegayo wixii dhacay caadi in kugu sheegayo usoo qaadan waayo. Waxay tiri sababta u aamusanaya waxaa necbay tiri intii lay duuba waxaan waa cajale la i wareejiyo, damiirkay waa isiima inaan soo qaato YouTube-kayga aan soo geliyo ayadoo hadlaysa. Soo wayba ka eefaafatay. Waxay tiri lay duuba ma jecli, hadda afka qad waa lay duuba, waxaan waa record social media galaa, wax ka baxayana ma ahan, mana rabin inaan hadlo, xanuunkayga waa la aamusanahay, dhibkayga waa la aamusanahay, hadallada qaldan iga daaya, commentiga qaldan iga daaya, aniga hooyo idinka camal ah, ilmahayga kama soo tegin, waa la iga reebtay, gado aa ligu dhahay, gado. Intii laysoo wacay baa waxaa ligu dhahay ilmahaaga gado. Aniga ilmahayga ma gadana, inta ani aan dhal aan gadan lahaa ha iska maqnaadaano. Intaas erey taataabatay bis, wax fiican may hadlin, si fiican may intii erey intay duubteen ee social media wareegayaan. Dadka commentiga, dadka oo qolal kasoo furta Atariisho Baadiyo oo jafaayo, naago waaweyn oo hooyooyina ku jiro oo jafaayo Atariisho Baadiyo. Bilcaks waxaa la raba hooyo hooyo kala dareento, waxaa la raba inay dareemaan Atariisho Baadiyo xanuunka iyo dhibka wejigeeda indheheedu ka muuqda. Qofka biniaadamka misqari karo xanuunka iyo dhibka gabadhan haysto, wejigeeda indheheedu ka muuqdaa. Fa inaad dareentiina ahayd. Waxaa yiri waxaadan ogeyn lagama hadlo. Maalin waxaa jirta farahan iyo korkaaga jirkaaga uu mid mid kuu dacweynaya jirtee. Dulmiga intaa nooshiina caafimaad qabtiin awoodda alidin iska daaya. Haddii qof la jafaayo, Nuuradiina mudan in la jafo maantay. Haddii qof la caynayo, Nuuradiina mudan in qol laga safurto la caayo. Haddii qof la falanqeynayo, Nuuradiina mudan in la falaaqeyo. Atirisho maxaa ka rabtid? Atirisho maxaa? Waa hooyo ilmihii laga reebtay, waa hooyo beerkeedina ka maqan yahay. Idinkoo waxba ogeyn ah waxaa doontiin u qortiin oo niyad ahaan iyo qalbi ahaan aad rabtay inaad ka dishiin. Reer comity iyo Soomaalida waa dadka dunida ugu xun. Awal ayaga afarta geliya say gabadhaan.
Afartaas xaraf oo xalay ay ku hadashay, kistaas yartoo xalay ay ku hadashay oo wax badan aysan ka hadlin inay ka hadasho, reer comity iyo Soomaaliya gaarsiiyeen. Afka farsa oo walaaqay weegeliya waxay rabaan. Qofka markuu waxay raba lagu dhaho mar hadla uu butaaca mugta muu dul qaadan karo. Bini aadan ah annaga, maskaxdeena waa yar tahay, ma fahant, wax badan ma celceli karno. Waxay tiri waxaan ku seexdaa kaniini, yani waxay tiri saa ooynaa waaga ii baryay. So waxay tiri sharooba cabaa. Waxay tiri waan seexdaa saan ooynaayo, sharoobay qabato hurdada kadib waa gam ayay tiri. Nolosha inta badan ooynaa ku qaataa, intaas ka badan maxaa rabta inay idin sheegto? Waa fahmi kartiin hooyana ay tahay, ilmeedan ay ka maqayiin. Intaa ka badan Soomaaliya maxay sameyn lahayd? Atariisha Baadiyo, Ilaah baa idinku dhaariyay, ka dhammaada gabadhaas maskiinta ah oo iyadaba teedii haysato. Haddaadan Atariisha Baadiye caawineynin, haddaadan yani garab istaag muujineynin, haddaadan u duceyneynin, commentigaada hadalkaada ka cesho. Ilaah wuxuu ku dhaha ummadada ii nabadgeli, gabadhaas u nabadgeli. Gabadhaas haddiidan garab istaagayna, Soomaali Maxamedey, haddaadan garab istaag u muujinayno, ducada qofka walaalka maruu duca kaaga baahan jirtee aadan u ducinaynin, qoraaladiina iyo commentiyadiina iyo qalbijabkiina iyo nijabkiina Ilaah baa idinku dhaariyay, ka daaya. Maxaa kuu soo haray? Nuuradiin. Gabadhan laba cunugoo kala ilmo kale hore oga maqnaa oo laba bah kale oo laga soo kala reebtay. Okay, so an waxaa dhihi kara waa laga soo reebtay, sababtoo ayadaa soo tagtay, ani ma dhahay, sababtoo hooyo ah. So hooyo ilmaha intay qabato meel iska soo dhigayso, anfaq iska soo tagayso, nolol ma jirto. Laakiin haddii lagaa reebto waxyaaba samayn kartid. Haddaad ilmahada nolol ku filan aasiin karin oo ninkii biilaya markaa kala tagtaan ku dhaho ilmaha isii uu kaa reebto, walaal macaan, joos kale male hooyadaas. Laba ilmo kale laga soo kala reebtaa jirto. Haddana afkeeda waxay ka cadaysay kan inuu Nuurudiin uu ka reebtay, uu yiri ilmahaaga gado sistare. Ayadana ay tiri ilmo aniga aa dhalay ma iibsanayo, waa iska maqnaadaano. De waa run, ilmo adi aa dhashay oo 9 badan caloosha aad u waday oo aad u rafaaday oo aad u walacday oo foolatay, haddii ka waran si fudud oo aayar ah oo ninka kugu dhaho ilmahaaga haddaa u baahanta iibso, lacag soo dirso hadduu ku dhaho, yaa mudan in la caayo? Yaa mudan in la falaaqeeyo? Atariisho markaa ku dhegantihiin xaqa Ilaahay rabtaaye, yaa mudan in la falaaqeeyo, la caayo, la canaanto, yacni looga soo qaado? Ninka atariishaa mudan, ilmaha Nuuradiina mudan oo ilmaha hadda haysto oo gabar ilmaha ka reebta, afkeeda arga cadays inuu ka reebtay. Fa haddaad qof u hiilinaysaan, Atariisho maanta hiil ay kaga baahan tahay, hiil inaa caydaan oo qabsataan oo ma ay kaga baahno. Atariisho haddaad u hiilinaysaan, Nuuradiin ilmaha uga soo qaada, asaga qolal ka soo furta, asaga soo jafa, asaga eberka dhiga. Laakiin gabadha maskiinta hooyada ah, qofka dumarka ah dhibaataysan, habeen maalin waan ooya kaniina ku seexdaa idin leh, Ilaah baa idinku dhaariyay, fiidiyoyaasha aad soo qaadanaysiina u dhiga. Ilaah baa idinku dhaariyay, commentiyaasha qoraaladana ka deesta. Maalin baa laidin weydiin doonaa. Hadala adi oo qorto oo xanuun ku saameyn ku yeesho gabadhaas ee xanuun ku dareento, maanta yowma qiyaama waa lagu haystaa. Gabadhaas garab istaag u baahanta Atariisho Baadiyo. Haddaad garab istaagin, ka dhammaada. Ninka ilmaha ka haysto jafa, asaga qolo kasoo furta, asaga caaya. Dumar gabadhan caynayna hooyooyin la rabay inay Atariisho Baadiyo maanta fahmaan oo dumar la eh waay waxa caynaya qolo kasoo furta. Ilaahayna ka cabsada ee ninkaas sawirada soo qaatiin, asaga qolo kasoo furta. Soomaaliya, Atariisho Baadiye garab ay kaga baahan tahay, duceyn kaga baahan tahay, una duceeye, garab istaagna u muujiya. Dadka yaqaana ninkaas ilmaha ka haystana intay la hadlaan, hooyadan ilmaheeda loo soo celiyo. Hooyo ilmaheeda cid kaga fiican ma jirto. Falilahi alxamd.